Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa natiijadii hordhac ahayd ee kasoo baxday doorashooyinkii golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee 31-kii bishii May dalka ka qabsoontay u gudbiyey Maxkamadda Sare ee Somaliland. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Maxkamadda Sare ee Somaliland, guddoomiyaha maxkamadda ahna guddoomiyaha guddiga cadaaladda, garyaqaan Aadan Xaaji Cali, ayaa maanta kala wareegay natiijadii hordhaca ahayd ee golaha wakiilada guddiga doorashooyinka qaranka oo uu hogaaminayo guddoomiyaha guddidaasi Cabdirashiid Maxamuud Riyaraac. Sida uu tilmaamaya xeerku, waxa ay maxkamaddu hubinaysaa in wax cabasho ah oo xeerka waafaqsani ay jiraan intaanay maxkamadda sare ku dhawaaqin go'aanka rasmiga ah ay ku ansixinayso natiijada ugu dambeysa ee doorashada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed, waxay maxkamadda sare ee Somaliland ay qaadi doontaa wixii tallaabo sharciya ee la xidhiidha arrimahaasi. Sidoo kale, guddiga doorashooyinku waxay usoo gudbiyeen 20 degme doorasho natiijadoodii hordhaca ahayd, taasoo ah natiijadii hordhacahayd ee kasoo baxday golayaasha deegaanka ee degmooyinka dalka, islamarkaana ay hore ugu gudbiyeen guddiga doorashooyinka ee heer degme maxkamadaha gobolada dalka. Ismaaciil Ugur Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.